Asalaamu calaykum. Ayaan dhaweyd ayaan waxaan ka imaaday dalkeenii hooyo. Arday ayaan la kulmay. Ardaydaas su-aasha ugu badan oo wax badan ay iweydiinayeen waxay ahayd: sidee luuqadda afka Ingiliishka 6 bilood ugu baran karaa? Su-aashaas marka waa igu soo laalaabatay. Waxaan jeclahay muuqaalo in aan ka sameeyo mowduucaas. Muuqaalkan waxa uu noqon doonaa muuqaal hordhac ah, waxa uuna noqon doonaa muuqaalkii ugu horeeyey. Barashada luuqadda afka Ingiliishka adduunka maanta aynu ku noolnahay ahmiyad gooni ah ayay leedahay. Qofka haddii uu rabo shaqo in uu helo, luuqadda afka Ingiliishka waa laga rabaa. Qofka haddii uu rabo inuu xafiis wax ka soo dhammaysto, luuqadda afka Ingiliishka inuu ku hadlo waayo. Qofka haddii uu rabo inuu safro, luuqadda afka Ingiliishka inuu wax ka yaqaano waayo. Qofka haddii uu rabo inuu cilmi iyo aqoon uu yeesho, jaamacad uu galo, luuqadda lagu dhigo waa luuqadda Ingiliishka. Dadka ugu badan ee caalamka maanta ku nool waxay ku hadlaan luuqadda afka Ingiliishka. Marka ahmiyadahaas iyo ahmiyado ka waaweyn ayay leedahay luuqadda afka Ingiliishka. Marka waxaan rabaa inta aanan ka hadlin sida lagu barto luuqadda afka Ingiliishka in aan maanta waxaa weeye idiin soo bandhigo waxyaalaha kuu fududeynaya in aad luuqadda baratid. Kow, waxaa loo baahan yahay in aad haysatid qalin iyo buug. Qalin inaad haysatid, buug aad haysatid. Labadan marka waxay kuu fududeynayaan in aad wax walbo markaas waxaa weeye dhegahaya kusoo dhaca, wax walbo aad maqashid ama aad aragtid, erayo cusub haddii aad maqashid, sentence cusub haddii aad dhegahaaga ay kusoo dhacaan, in aad qoratid markaas, kadibna aad raadisid sida loo isticmaalay, sida fasirkeeda aad raadisid, qaamuuska aad soo qaadatid, shaqadaas aad qabatid ayaa loo baahan yahay. In aad marar qaarkood note-kaaga aad ku qaadan kartid wixii markaas waxa weye maskaxdaada kusoo dhaco oo aad uga baahan tahay luuqadda Ingiliishka in aad ku qoratid ayaa loo baahan yahay. Buug iyo qalinka wax badan ayuu kaa anfacayaa. Waxaa loo baahan yahay meel gooni ah inaad leedahay gurigaaga, meel saan oo kale ah oo qalinkaaga iyo buuggaaga iyo kombyuutarkaaga iyo warqadahaaga aad saaratid oo aad ku study garaysid, waxna ku baratid ayaa loo baahan yahay. Guriga marka haddii aadan ku haysan space noocaas ah, waa in aad heli kartid meel banaanka ah oo aad fadhiisan kartid, ama coffee shop ama xafiis ama library ama jaamacad ama meel kale ood adigu heli kartid, access u yeelan kartid ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waqti gooni ah maalin walba, 2 saac ilaa 3 saac, oo aad isku dhistid, oo aad wax ku qoratid, oo aad wax ku dhegaysatid, oo wax ku akhrisatid, in aad waxa weye jadwalkaaga ka soo saartid oo aad ku darsatid markaas waxaa weeye jadwalka maalinlaha ah ee luuqadda afka Ingiliishka aad ku baranaysid ayaa loo baahan yahay. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay inaad haysatid oo aad leedahay kombyuutar adiga gooni ku ah. Kombyuutarka wax badan ayuu kaa anfacayaa. Waxaa laga yaabaa inaad haysatid taleefon ama aad rabtid taleefon inaad isticmaashid. Taleefonka waxaa badan distractionkiisa, screenkiisana uu yaryahay, waxba inaadan ka arki karin baa laga yaabaa. Kombyuutarka markaad wax ka akhrisanaysid, screen weyn ayuu leeyahay. Qalinkaaga iyo buuggaaga waad haysataa, taleefonkana dhinac ayaad iska dhigaysaa. Marka waxay kuu sahlaysaa oo ay kuu fududeynaysaa sidii aad ku baran lahayd luuqadda afka Ingiliishka. Intaas waxaan rabaa in aan idinku soo gudbiyo hordhaca muuqaalkan oo aan jeclahay inaan ka horeysiiyo sidii lagu baran lahaa luuqadda afka Ingiliishka 6 bilood. Afar waddo ama afar siyaabood oo luuqadaha lagu barto ayaan ka hadli doonaa. Kow waxaa weeye dhegeysiga, laba waxaa weeye akhriska, saddex waxaa weeye ku hadalka, Afar waxa weeye qoraalka. Mid walbana waxaan jeclahay markaas waxaa waaye resources ama khayraad adigu ku anfacaya kuna dhaqmi kartid in aan kuu soo bandhigo. Waxaan jeclahay muuqaalkan wax badan inaad ka faa'iiday, wax badanna aad ka baratay. Muuqaalkan dadka kale la wadaag, dadka kale sii gaarsii. Aynu isla soconna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.